Qoyska halkan idinkaga muuqda gebi ahaantoodba hal mar ayaa la waayay jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Muddo 10 bilooda oo la raadinayeyna ugu dambeyntii waxaa la helay qoyskani. Markii la helayeyse waxay ku sugnaayeen xaalad aad iyo aad u kharaar, cabsi iyo argagaxna uu hareeyey. Ciduna aysan filaynin in qoyskani xaalad noocaasoo kalea marnaba ay la kulmi karaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo kiis kaloo cusub aad iyo aadna ula yaab badan runtii. Anigu waxaan ahay Xamdi. Fadlan adiguna ha iloobin haddii halkan aad soo gasho channelka subscribe na saarto, fiidiyogana like badan taabta, nalana joog ilaa dhammaadka muuqaalkani si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan qisada reerkani qabsatay oo runtii meelo badan geli doonta. Qoyskani aynu ka waramayno waxaa la waayey 28-kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1996-dii. Qoyskani waxay ka koobnaayeen afar xubnood, waxayna ahaayeen Suusan oo ahayd hooyada guriga, da-deeduna ay ahayd 27 jir, Nick Park oo ahaa aabaha guriga, da-diisuna xilligaasi ay ahayd 29 jir, Andrew oo ahaa wiilkooda curad oo ahaa 3 sano jir, iyo sidoo kale gabadha ugu yar guriga oo la yidhaahda Amy, waxayna ahayd hal sano oo keliya ama 1 sano jir. Qoyskani waxa ay ku noolaayeen dalka Australia, magaalada Sydney ee ka tirsan gobolka New South Wales, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Eastwood ayay qoyskani deganaayeen. Qoyskani bilowgoodii hore waxay ahaayeen qoys iska faraxsan, asal ahaana waxay kasoo kala jeedeen Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Waxyar backgroundkooda haddaan dib ugu laabano, Suusan asal ahaanteeda waxay kasoo jeeday dalka Shiinaha, halka Nick Park isagana uu kasoo jeeday Waqooyiga Kuuriya. Waxayna isguursadeen sanadku markuu ahaa 1992-dii. Bilowgii guurkoodana Nick Park qoyskiisu, gaar ahaan hooyadii, kumaysan faraxsanayn in weelkeedu uu guursado gabar wadan kale kasoo jeeda, maadaama Suusan ay kasoo jeeday dalka Shiinaha. Markay isbaranayeenna Suusan waxay ka shaqaynaysay makaaxi uu leeyahay oday adeerkeeda oo Shiinays ah. Halkaas ayay isku barteen, durbana waa isjeclaadeen. Waqti badanna xiriirkooda ma uusan jirin markii ay isguursanayeen. Ugu dambeyn markii dambe oo Suusan ay kusoo biirtay qoyska Nick Park ayna dhashay labadeeda caruurta, Nick Park hooyadiis waa ay soo dhaweysay oo iskala qabsatay, maadaama bilowgii hore ay diidanayd. Markan dambe waxay aada u jeclayd caruurta ay iyada u tahay, sidaa darteed ayayna u aqbashay in Suusan ay qoyskaasi ka mid noqoto. Suusan adeerkeeda Shiinayska waxa uu ku lahaa lacag aada u badan markay maqaaxidiisa ka shaqaynaysay, taasoo la sheegay in qiyaastii ay gaaraysay $20,000. Suusaanna waxay shaqayn jirtay shaqo labada gelinba, yacni hameenkiina way shaqayn jirtay, maalinkiina way shaqayn jirtay, sida lacagta adeerkeed ku leeyahay ee u guddo. Waqtiga yaree firaaqada ay haysatana waxay ku bixin jirtay caruurteeda. Sidoo kalena Nick Park isaguna waa uu soo shaqayn jiray sida masruufka iyo biilasha guriga uu bixiyo. Bilowgaasna noloshoodu waxay ahayd nolol qoys isku faraxsan. Nick Parkna waxa uu shaqayn jiray hameenkii, maalintiina guriga ayuu imaan jiray. Waxay noloshoodu sidaa ahaato, hal mar 28-dii Oktoobar 1996-dii waxaa hal mar lagu warhelay Suusan iyo labadeeda caruurta inay maqan yihiin, waxaana booliiska wargelisay gabar la dhalatay Nick Park ama Nick Park walaashi. Si kale haddii aan u dhigana, Suusan dumaashideeda ayaa wacday booliiska, waxayna ku tiri: "Dumaashiday iyo laba caruura oo yaryar ay dhashay waa ay maqan yihiin." Xilli ahaantaas marka booliiska ay Miina Park ay wargelinayso, Suusan iyo caruurteedu waxa ay sii maqan yihiin muddo 11 beri ah. 17-kii bishii Oktoobar ayaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqooda ama in la arko. Kadibna booliisku markii ay yimaadeen gurigii oo ay baaritaanka sameynayeen, Miina Park oo ahayd qofkii booliiska soo wacday waxyaabo la yaab leh ayay booliiska u sheegtay. Waxay booliiska ku tiri: "Miina Park hadda ka hor mar ayay isku dayday inay isdisho, waxayna cabtay khamri aada u badan. Intii aysan khamridaas cabin ka hor ayay taleefon iisoo dirtay, kadibna waa u walwalay, guriga ayaana ugu tegay, waxaana u wacay qolyaha gurmadka degdega ah, maadaama ay cabtay khamri aada uga tab badan oo dili kartay." Markay booliisku weydiiyeen sababtay isku dilaysana, waxay u sheegtay inuu jiray khilaaf ka dhexeeyey Nick iyo sidoo kale Suusan, kaasoo salka ku hayay Nick inuu khiyaameynayay Suusan oo xiriir la lahaa gabar kale, taasoo lagu magacaabo Demi. "Sidaa darteed," ayay tiri, "xaaladda Suusan ma aysan fadhin muddo 11 beriyana maan arkin.
Gurigeeda markaan maanta soo booqdayna waxaan arkay inaysan joogin, weliba gurigan guri muddo dheer dadkani ay ka maqnaayeen inuu ahaa. Intaa kadib booliisku markiiba waxay raadiyeen Nick Park oo ahaa Suusan ninkeeda. Nick markii lala xiriirana waxa uu u sheegay Suusan iyo caruurteedu inay nabad qabaan, ayna u safreen gobol lagu magacaabo Quebec, halkaas uu degan yahay Suusan adeerkeed. Wuxuu yidhi halkaas ayay aadeen, aniguna waan ka daba tegi doonaa, waxaana anigu halkan ugu haray inaan iibiyo guriga ama aqalka ama alaabta noo taala, kadibna aan ka daba tago. Booliisku markii ay guriga tageen waxay u tageen Nick isagoo xirxiraya alaabihii guriga yaalay. Taasina waxay u muuqatay inay tahay waxa uu sheegaya ama ka hadlaya inay tahay wax saxa. Waxayna weydiiyeen, maantao dhan halkan ma joogi doontaa? Isaguna wuxuu ku yidhi, yes, of course, maantao dhan waxaan rabaa inaan halkan joogo, waayo alaabahan ayaa rabaa inaan xirxiro, iibiyo, kadibna aan gobolka xaaskayga iyo ilmahaygu ay aadeen aan tago, halkaas ayaana nolol cusub ka bilaabanaynaa. Wax yar dib haddii aanu ugu noqono Suusan, inta aan la weynin maalmo ka hor ama bil ka hor waxay ogaatay ninkeedu inuu xiriir la leeyahay gabar lagu magacaabo Demi. Ninkeedu wuxuu u sheegi jiray hameenkii inuu shaqo jiro oo uu shaqo aado, kadibna xili dambe uu soo rawaxo, nin saaxiibkiisa oo meesha shaqada u dhow gurigiisana uu seexdo, kadibna subaxii uu gurigiisa sidaa ku yimaado. Miskiinta Suusaanna waa ay aamintay, laakiin xaaladu sidaas way ka duwanayd. Nick Park hameenkii ma uusan shaqayn jirin, lamana yaqaano lacagta uu qoyska ku biili jiray meesha uu ka keeni jiray, laakiin waxa uu la deganaa gabaray saaxiibo yihiin oo Demi lagu magacaabo, taas oo muddo 7 bilood ah oo xiriir qarsoodiya lalahaa. Kadibna Suusan markay ogaatay xiriirkaas qarsoodiga ee ka dhexeeyay ninkeeda iyo sidoo kale Demi, aad iyo aad ayay u niyad jabtay, u xanuunsatay. Mararka qaarna waxay tegi jirtay guriga gabadha uu saaxiibka la yahay Demi, iyadoo ku gargaraacaysa, qaylinaysa, weliba odhanaysa, kani waa ninkayga, fadlan isaga fogow. Mararka qaar gacanqaad iyo dagaal ayaa dhex mari jiray. Ugu dambeyntiina waxay dalbatay iyadiyo Nick inay kala tagaan. Kala tagaan, kala tag oo keliya ma ahayne, waxay dalbatay inuu dhiibo biilka caruurta ama waxa loo yaqaano child support. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan, haddana Nick waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay ka heshiiyeen waxyaabihii dhacay oo dhan, sidaa darteedana uu rabo inuu u sameeyo jawi iyo nolol cusub, uuna Quebec sidaas ugu diray ama gobolkaas kale uu sidaas ugu raray. Booliiskuna waa ay ku qanceen soo jeedintiisa iyo waxa uu u sheegay, waxayna u muuqatay mid macquul ah. Booliiskuna marka ay ka laabteen guriga Nick Park waxa ay waceen adeerka Suusan, maadaama uu Nick sheegay in Suusan iyo caruurtii ay adeerkood u tageen. Deetana adeerkii jawaabtii booliisku uu siiyey waxay ahayd mid laba filaana, booliiskiina la yaab ku noqotay, oo adeerku wuxuu yidhi, ma arkin Suusan iyo caruurteeda, mana ogi meelay jiraan, mana ila soo xiriirin. Suusan na waxaa xiriirkeeda iigu dambeysay 6 bilood ka hor. Deetana booliiskii waaga ayaa ku baryay, waxayna dareemeen inay wax khaldan yihiin, waxayna ka fikireen oo isweydiiyeen maxay tahay sababta uu Nick beenta idinku sheegi karo. Deetana mar kale ayay kusoo noqdeen Nick, wuxuuna ku adkaystay in Suusan iyo caruurta ay jiraan Quebec ama gobolkaas ay jiraan, isaguna uu ka daba tegayo. Booliiskiina waxaa ku dhacay jahwareer. Mina Park oo ahayd Nick Park walaashii ayaana la waraystay oo la weydiiyey su-aalo dheeraada oo ku saabsanaa xaaladda Suusan iyo caruurteeda, meesha ay jiri karaan. Waxayna ku tiri, ma garanayo anugu meelay jiri karaan, mana aqaano, keliya waxaan ogahay Suusan halkaas mar inay isku dayday inay isdisho iyadoo khamro tandhaafa cabtay. Intaa kadibna xaaladeedu maysa fiicnayn, marka aan waayeyna waa u walwalay oo waa u baqay, sidaa darteed ayaan idiin soo wargeliyey ee fadlan caruurta iyo gabadhaas raadiya meesha ay jiraan. Booliisku markii ay sameeyeen baaritaano kale waxay ogaadeen waxyaabo kaloo la yaab leh. Waxaa baaritaan lagu sameeyey Nick waxa uu ka shaqaynayay noloshiisa caadiga ah iyo qofka shakhsiyadiisu qofka ay tahay. Mina oo walaashi waxay sheegtay inuu yahay qof noloshiisu gaar u tahay oo noloshiisa gaarkaa cidna aysan faragashan, wax kastoo noloshiisa gaarkaa ku dhacana uu isagu si gaara u xaliyo. Waxaa lasoo ogaaday Nick Park inuu xiriir la lahaa kooxa gaangisa, kuwaas oo ciyaara khamaarka. Magaalada Sydney ee ay deganaayeen waxaa laga furay dhowaan kasiino cusub ama meel lagu ciyaaro khamaarka. Meeshaasna waxaa imaan jiray kooxo gaangis Kuuriyaan ah, kuwaas oo bixin jiray lacaga deymo ah.
Dadka ayay deymo siinayaan, dadka khamaarka ku khasaaro. Tusaale, khamaar baad deeshay, khamaarkii baad ku khasaartay. Dee khamaarka markaa ku khasaartid, lacag baa u baahan tahay. Deetana qofkaas waxay siinayaan lacag, lacagtaasna waxay dul saaranayaan lacag badan oo dayn ah. Qofkaasna muddo ayay u qabanayaan. Qofku hadduu muddadaas lacagta ku keeni waayana, waxa ay marsiin jireen ciqaab aada u adag, xataa mararka qaar dhimasho gaarsiisan. Kasiinoga ayaa la tegay. Kaamirooyinka waxaa lagu arkay kooxaha gaangiska iyagoo ciqaabaya laba dhalinyaro ah oo yaryar, kuwaas oo ay ku yeesheen lacaga dulsaara ama lacagihii ay siiyeen dulsaartana ay dul saareen ayay labada dhalinyarada khamaar ku ciyaareen. Deetana khamaarkii baa lagaga guuleystay. Marka waxaa la ogaaday in Nick Park amuurahaas uu ku dhex jiray. Walaashiisna waxay sheegtay mararka qaar inuu lacag weydiisan jiray hooyadiis iyo ayada iyo saaxiibadiis. Lacagtaas lama oga inuu khamaar ku bixin jiray iyo in kale, balse waxaa la ogaaday in meeshaas uu ku xirnaan jiray, kasiinogaas uu tegi jiray. Deetana booliiskii waxa ay qaateen scenario ama aragti ah in laga yaabo Suusan iyo caruurteedu inay u afduuban yihiin kooxaha gaangiska Kuuriyaanka oo ay ninkan Nick Park ah lacag ku yeesheen, kadibna ay qoyskiisa sida u afduubteen. Ama waxaa kaloo ay soo jeediyeen aragti ah waxaa laga yaabaa in Suusan iyo caruurteeda lagu qasbayo inay ka shaqeeyaan shaqo sharci daraa si ay u bixiyaan ama u gudaan lacagta Nick Park lagu leeyahay, haddii ay jirto lacag lagu leeyahay. Kooxaha kastamka ama jooga airportyada iyo xuduudaha laga baxo ayaa isla 29-kii bishii Agoosto, maalin un kadib marka booliiska lagu wargeliyey maqnaashiyaha Suusan, waxa ay soo waceen booliiska, waxayna u sheegeen inay arkeen Nick Park isagoo rabo wadanka inuu ka baxo. Markiiba booliisku waxay qaateen go-aan, maadaama ninkan aysan soo qaban karin ama celin karin, wax caddaynana aysan ku haynin, ciidamada federaalka ayay fareen inay koraan diyaaradda, islamarkaana mar kale ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan meesha Suusan iyo caruurteeda ay jiraan Nick Park. Mar kale isla jawaabtii oo kale ayuu bixiyey Nick Park oo wuxuu yiri: "Suusan iyo caruurtu waxay jiraan gobolka Quebec, aniguna safar deg deg ah ayaanu aadayaa Koonfurta Kuuriya oo ah wadankii origin ama asal ahaan uu kasoo jeeday. Qof bukaana oo halkaa jooga ayaan booqanayaa, kadibna 10 beri kadib dib ayaan usoo laabanaya." Waxaa la hubiyey tigidhadiisa. Tigidhkiisuna wuxuu ahaa tigidh go and back, yacni tigidh bixitaan iyo soo laabasho ah. Keligiisna muusan ahayn oo waxaa la safraysay saaxiibadii Demi, qoftii uu ku qiyaamayay xaaskiisa. Way ku qasbanaayeen booliisku inay iska sii daayaan ninkan, maadaama wax cadayna aysan ku hayn, aysan joojin karina. Runtii baaritaanka kiiskani waxau noqday mid aada iyo aada u adag una caqabado badan. Meel allaala iyo meel loo raaco ayaa la garan waayey Suusan iyo caruurteedii meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dhimasho laguma hayo, nololna laguma hayo. Deetana waxay booliisku aada iyo aada uga shakisanaayeen iyo dambi baarayaashuba kooxaha gaangiska Kuuriyaanka ah, laakiin kooxahaas laftigooda lama yaqaan meel loo raaco. Waxayna dalbadeen inay caawinaad weydiistaan sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Koonfurta Kuuriya si loo ogaado balqaabka ay u shaqeeyaan kooxaha gaangiska. Deetana waxaa lasoo ogaaday kooxaha gaangiska ah in ay yihiin kooxa bixiya lacaga dayn dulsaara. Ciddii lacagahaas inta qaadata waqtigay u qabtaan kusoo celin weydana, laba midun bay ku sameeyaan: ama intay qabtaan bay dilaan oo nolosha dhaafiyaan, ama waxay qofkaas afduubtaan qoyskiisa iyo eheladiisa, waxayna ku qasbaan shaqooyin sharci daraa inay ka shaqeeyaan. Kadibna Miina oo ah gabadhii booliiska wargelisay ee la dhalatay Mister Park ayaa la weydiiyey haddii Suusan ay tegi jirtay meelaha kalaabada, oo kalaabada waa kala yihiin, kalaabada dee aan wanaagsanayn ee dumarka iyo ragga maaragtay waxyaabaha anshaxumada ama dhaqan xumadaa sameeya ama jirkooda ka ganacsada, meelaha ay tagaan. Deetana waxay ku jawaabtay: "Weligay iyo Allahay ma arag Suusan oo tegaysa meel noocaasa. Weligeyna kuma fikirayo kumana fikiri doono in Suusan ay ka shaqayn doonto ama ku fikiri doonto shaqo sharci daraa inay qabato, sababtoo ah waxaan ogaa mar adeerkeed uu ku yeeshay 20,000, lacagtaasna waxay gudaysay iyadoon ka shaqaynin shaqo sharci darra ah. Marka weligay kuma arag dhaqan noocaasa, una malayn maayo in shaqo sharci daraa ay ka shaqaynayso, xataa haddii ay rabto in ninkeeda lacagta lagu leeyahay ay guddo." Deetana tuhunkii ahaa in meelahaasoo kale ay tagtay laga afduubtay, xoogaa aragtidaasi waxay noqotay aragti daciifa. Ninkii Nick Park ahaana dib uma uusa soo laaban. Baaritaanka kiiskana waxaa iska kaashaday ilaa afar sirdoon Maraykanka, Kuuriyada, Shiinaha iyo Australia intaba. Kiiskaana ilaa hadda meel waa loo saari layahay. Ninkii Mr Park ahaana wax cadayna oo lagu soo qabto ama lagu dabagalo waa la layahay. Laakiin saaxiibayaal, waqti wuxuu isguraba waxaa kasoo wareegtay maqnaashiyaha Suusaan iyo caruurteeda muddo 10 bilood ah. 10kaas biloodna booliiska iyo dembi baarayaashu waxay wadeen baaritaan. Waxaa dib loogu laabtay gurigii ay deganaayeen balse looga raadiyay wax un caddayn ah. Markii dambi baarayaasha iyo booliisku ay tageen, gurigu wuxuu ahaa mid iska caadiya oo sidii maalintii koowaad ee ay Neeg wareysanayeen ay guriga ugu tageen ayay wax walba ahayn. Alaabuhu way kala xirxirnaayeen, sariirta wax go-a ma saarnayn, wax dagaal ama meel la isku dagaalay uma ekayn, wax maaragtay dhiig ama DNA kale waa laga waayay. Sidoo kale intaas baaritaanka kumaysan ekayn, waxay tageen gurigii ay deganaayeen Neeg Bark iyo saaxiibadiisa Demi, isagana sidoo kale wax cadayna waa ay kasoo waayeen. Sidoo kale dariska ayaa la wareystay bal xilliga ugu dambeysay Suusaan iyo caruurteeda. Qof dariska kamida waxauu booliisku u sheegay in Suusaan iyo caruurteeda markii ugu dambeysay ay arkeen ay ahayd 17-kii Oktoobar, 11 beri ka hor inta booliiska aan lagu wargelin. Waxayna ku tiri qoftaasi booliiska, Suusaan waxay maalinkaas igu tiri waxaa laga yaabaa aniga iyo Neeg Baag inaan dib u heshiino, khilaafaadkayagana aanu xalino. Dhinaca kale, isla hameynimadaas waxaa la sheegay Neeg Baag inuu guriga yimid. Waa maalinta ugu dambeysa ee aragtidooda ugu dambeysay Suusaan iyo labadeeda caruurta. Isla hameynimadaasi Neeg Baag waxauu yimid guriga si uu Suusaan ula hadlo, laakiin intaa kadib ma jirto cid aragtay ama laba indhood saartay iyagoo guriga kasii baxaya ama meel alaaliya meel ay aadeen. Waqtigu wuxuu socdaba waxaa kasoo wareegtay waayitaanka Suusaan iyo caruurteeda muddo 10 bilooda, waxaana lasoo gaaray 17-kii Agoosto 1997-dii. Maalinimadaas 27-ka Agosto, kaymo lagu magacaabo Watanga State Forest waxaa ka shaqaynayay kooxa dabdamis ah. Waxaa lagu jiray xilliga xagaaga ee dabayshu ay socoto. Xiliyadaasina kaymaha waxaa loo diraa kooxa dabdamisa si ay u gubaan islamarkaana u xakameeyaan dhirta qalashay iyo cawska qalalay, sifa haddii dab uu kaco dabkaasi uu noqdo mid xakamaysan. Marka maalintaasi kooxaha loogu talagalay inay dabka damiyaan ama dabka xakameeyaan ayaa ku sugnaa Watanga State Forest si halkaasi cawska qalalay iyo geedaha qalalay ay u gubaan. Saaxiibayaal, kooxaha halkaa ka shaqeynayay maalinkaasi waxay arkeen oo kaymahaas dhexdooda ay ku arkeen meel aan sidaa u kala fogeyn saddex boorso oo taala. Deetana saddexdii boorso markay fiiriyeen, saddexdaas boorso waxay ku arkeen waxaad iyo aad u layaab iyo argagax badan oo ah boorsooyinkaas inay ku jireen lafo iyo jir bini aadan. Markiiba booliiska ayay taleefon u direen. Booliiska iyo dambi baarayaasha oo cararaya ayaa markiiba meesha yimid, waxaana lasoo qaaday saddexdii boorso. Saddexda boorso, laba boorso kamida waxaa ku jiray jir, qalfoof iyo lafo u muuqday caruur, halka boorsada saddexaadna uu ku jiray qof weyn. Dee markiiba iska fahan saaxiib, waa maskiintii Suusaan iyo labadeedii caruurta ahayd. Markii la baaray waxaa la ogaaday horta inay saddexdooda yihiin. Rajadii laga qabay Suusaan iyo caruurteeda inay nool yihiinna halkaas ayay kusoo gabagabowday. Booliiskii dambi baarayaashu mar waxay qaateen aragti ah in Suusaan ay iyadu isdishay, kadibna labadeeda caruurta ay dishay, maadaama ay ku sugnayd xaalado masayr ka dhashay oo nafsiya, horeyna ay isugu dayday marina isdisho. Laakiin baaritaanka markii la sameeyey waxaa la ogaaday Suusaan iyo caruurteeda, Suusaannaysa isdilin, caruurteedana iyada aysan dilin, ay jirto cid kale ee dilkani ku lug leh. Markaan cidda sida tooska ah ay tahay in loo soo qabtana waa ninkii Nagbag ahaa, oo isagu maalin un kadib markii xaaskiisa iyo caruurtiisa la waayay ka safray Australia, dibna ugu laabtay wadankiisii Koonfurta Kuuriya. Markiiba dambi baarayaasha iyo booliisku waxay shaaciyeen Nagbag inuu yahay wanted oo meeshii lagu arka lagu soo qabto. Booliiska Koonfurta Kuuriya iyo markiiba kaashadeen oo baaritaanka howlgeliyeen, waxaana lagu wargeliyey in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, dibna loogu soo celiyo Australia. Laakiinse ninkii Nagbag ahaa si dhaqsala looma soo qaban. Wuxuu bilaabay Koonfurta Kuuriya inuu ku dhex dhuumaalaysto, uu booliiskii wareerisa ku xiro. Booliisku markay inta ka raadiyaan xaggu u dabamaraa. Booliiska waxa uu wareerinayo iska daba wareejinayay muddo ku dhow hal sano kale. Ugu dambeyntii 3-dii Maarso 1998-dii ayaa ninkii Nagbag ahaa booliiska Koonfurta Kuuriya gacanta ayay kusoo dhigeen. Markay gacanta kusoo dhigeenna Lasoo istaajiyey. Markiiba maxkamad ayaa la keenay. Waxaa lagu yiri, "Soo dhawow." Sheekadan, saaxiib, aday kugu caddahay, adiga ayaa caruurtaadii iyo xaaskaagii lagu soo noqday, sababtoo ah maalin un kadib waayitaankooda maxaa la calaamaday? Midda labaad, waxaad noo sheegtaa adeerkood inay la jiraan xaaska iyo caruurta. Adeerkii markii la wacayna wuxuu sheegay in gabadha adeerka uu yahay muddo 6 biloodaba aysan arkin ama wax xiriir lahayn. Waa ta saddexaade, xaaskaaga waa aad khiyaanaysay. Markii ay ku ogaatay oo khiyaanadii kugu ogaatayna dee waa tan la waayay. Noo waran, soo dhawow. Afar sheeko dembiga ha isku sii badin, isku darsan in kow dembi geyso, inaad carartid waa dembi, in dil aad geysatana waa dembi kale, inaad qiran weydana waanada dembi. Markaa saaxiib, dembiga iska khafiifi, qiro adeerkii iyo xaaskaaga meel dhigay. Niyow dhegeyso, anigu caruurtayda xaaskaygu ma arkin. Markii ugu dambeysana gobolkaas Quebec ayaa la diray. Waxaa lagu yidhahdaa Quebec ku tagtay, maxaad Quebec u aadayso? Lamaad oran Quebec baan u socdaa, maxaa koonfurta ku keenay? Wuxuu yidhi qof qaraabadayda iyadoo xanuunsan baan booqanaya. Waxaasoo dhan way socon weyday. Dabeetana ninkii sheekooyinkiiba isku adaadiyay. Ninkan horta waxba waa qiran waayey. Wuxuu dhahay ma dilin, dembina ma geysan. Laba dhinac ayaa loo kala saftay. Dhinacii isaga difaacaya waxay ku yidhahdeen ninkani wax dembi ah oo caddayn wata kuma haysataan. Gabadhaasna waxaa laga yaabaa inay ayadu isdishay, kadibna caruurteeda dishay. Sidaasna hadda ka hor mar booliisku iyo dembi baaristu ku fikiray, laakiin baaritaan rasmiya markii la sameeyey oo damiidadkii la helay, waxaa la ogaaday in dadkani iyaga aysan isdilina la dilay. Haddana dhibka jira waxay tahay wax caddayna ama fara ah ama qof kale lagu tixraaci kara lama helin. Dhinacii kale ee kasoo horjeeday ee u doodayay dhibanahaas dadka ah, saddexda qof oo dhibanahana, waxay ku adkaysteen ninkani inuu yahay dembiilaha rasmiga ah, ayagoo soo qaatay sababo dhowra. Kow, ninkani gaangis ayuu gacansaar iyo xiriir lalahaa iyo khamaar. Laba, ninkani xaaskiisa ayuu khiyaanay oo wuxuu ku khiyaanayay gabar kale. Labo, hameenka uu guriga imaanayo galabnimadii ka horeysana Suusan iyo caruurteeda ugu dambeysay. Isla maalinimadaas ninkani waxaa u dhacday warqad ah in child support laga qaado, in caruurtiisa masaariiftiisa laga jari doono, taas oo aada u caragelisay. Waxayna dambi baarayaashu leeyihiin ninkaasi hameenkaas ayuu guriga yimid, isla hameenkaas ayuuna Suusaan iyo caruurtiisa u dhameeyey, laba sababood dartood: sababta ah in lacag child support lagu soo dallacay oo qarashaadka caruurta laga qaadi doono, iyo in xaaskiisu ay buuq ku haysay asaga iyo saaxiibadiisa cusub oo markasta gurigooda intay timaadee gargaraaci jirtay, oran jirtay, "Ey, soo baxa waryaada," oo maalin kasta buuq iyo dagaal iyo fowda halkaas ay ka dhici jireen. Sababahaas dartood ayuu ninkani horta xaaskiisa u dilay, bay yidhaahdeen dambibaarayaashii iyo ciddii difaacaysay dhibanayaasha. Dhinaca kale waxay yidhahdeen ninkani been cad ayuu booliiska u sheegay oo gobol aan jirin iyo safar aan jirin buu noo sheegay. Daqiiqada gudahoodna qofkii uu yiri waa u safray wuxuu yiri 6 biloodba lama xiriirin reerkan. Midda labaad, hal maalin kadib ayuu wadanka ka safray, waxauna ahaa baxsad. Midda xigta, wax cadayna hadiiba ay run tahay oo xaaskiisii caruurtiisa uu safar u diray, wax cadayna oo safarkaasi muujinaya lama hayo. Marka kor iyo hoos waxay yidhahdeen saaxiib, dambiiluhu waa adiga. Laakiin afkiisa waa uu kala furi waayey, waxbana ninkani waa uu qiran waayey. Wuxuuna taagan yahay, saaxiib yaal, iga wareejiya, anigu waxba ma dilin, xaaskaygiyo caruurteedu aniga xataa way iga maqan yihiin. Laakiin idinkama dhegaysantaa, saaxiib yaal. Ugu dambeyntii 7dii Maarso 2000 ayaa Nick Park waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan wax shuruud ah lagu soo sideyn karin, yacni cimrigaha ku furto, noloshiisa inta ka dhiman xabsigaas ayuu ku dhex qaadanaya. Xataa wax shuruuda ama cafisa ama racfaan ah looma fidin doono. Haddaba saaxiib, adiga maxay kula tahay? Maadaama ninkan uusan qiran dembiga uusan asagoo oran waan dilay, wax cadayna marka laga tago mataqaanaa waxyaabaha la aruuriyey, wax cadayn oo rasmiyana aan lagu haynin, waxay kula tahay ninkani dembiga inuu galay, mise waxay kula tahay ninkani isaga laftigiisa in la dulmiyey oo xabsi uusan mutaysan noloshiisoo dhan halka lagu xiray? Bal qeybta commentiga wixii ra'yigaaga nagula wadaag. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkani, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kiiskana halkaas ayuu nooga dhanyahay. Inta kiis kale aan dib ugu kulmayna, nabadgelyo.